Dhigteen aniga horta alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtada qaaliga, aad biyo aad baan idin salaamayaa runtii. Dad naga cusubta, like, share, comment, subscribe noo saar. Maanta waxaan ka hadlayaa oo halkan maanta wararka kusoo fariisiiyey oo qumbata weyn soo xambaariyey wax yar runtii maaha. Kulay waa dareemi kartaan, yani maanta shucuurteeda waa dareemi kartaan. Farax, qayle iyo buuq iyo qarrac bay kaga soo geli jirtay, laakiin maanta xaalku xaal kale ku duwan. Oo maxaa haddaba inay soo wadaa? Maxaad u malayn kartaan waxaan inay soo wadaa? Horta igumadaan baran inaan waxyaabaha social media ee ka hadlayo youtuberada kale aa kasoo hadlo. Marka maanta waxa aan doonaya inaan ka hadlo arrin social media ilaa xalay la wareejinayay ilaa markaa iga yaabisay runtii aniga. Horta youtuberadu maxay haytay inay irsaaqad ka raadiyaan waa qalad. Qof nool ay dilaan iyo qof ay caafimaad qaba ay xanuunsiyaan, I don't know, wallahi garamaayo irsaaqad halka iyada ka gashay iyaga. Waxba hadal yaanan idinku sii badin, hadal badan hama laguma buuxshaaleele. Waxaan ka hadlayaa Faadimo Buraanbur. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool carinka dalka carinka Sweden ee Yurub. Marka lix caruur ayaa laga qaatay mar hore, qolooyinkan caruurta qaadata caruurteeda ka qaadatay. Okay, hadda xaaladdu sida hore way ka duwan tahay. Xaaladeeda dad badan oo idinka way la socoteen oo caruurteedii yacni inay usoo laabtaan oo carruurta xataa video ay soo duubeen, kulligii inaad aragteen ma maray, anigu kama soo hadlin maanta ka hor. Marka waxaan doonayaa maanta dee bal inaan falanqeeyo ama aan ka hadlo arrinka la leeyahay koomay ku jirtaa iyo way xanuunsantay iyo way u dhammaatay iyo bes bay ayaan gabadha warkeedii lama hayo ayaan doonaynaa ka hadlo. Carruurteeda hore video soo duubtay si loo caawiyo iyo inay hooyadu haysa u malaynayo. Weliba aan xaalka gabadha aada ugama warhayn jirin, runtaa fiican haddana ka warhaya. Hadal badan haa laguma buuxshay. Gabadha laleeyahay way dhimatay iyo way maxay haytay koomay ku jirtaa iyo qaracdan dawaabeed. Gabadha way caafimaad qabtaa, waa qof iimaan leh, waa qof maaragtay ixtiraam leh, waa qof maaragtay maskax iyo maan leh, waa hooyo. Way dhiban tahay, haa, waa ognahay, laakiin dhibteeda inaan ugu sii hoos dhumano waa qalad, ma fahanteen? Marka bal waxaan arkaynaa fideogii hadda. Ilmo yar bay dhashay, waa hooyo, waa umul. Haddana qoladii ciyaalkeedii la doonaya inay ciyaalkeedii kale usoo celiyaan, Stockholm bay hadda u guurtay, Stockholm bay hadda caasimadda u guurtay. Awal gobol bay degaayeen. Ayaa haddana ilmihii cusbaa ay hadda dhashay, beebigii yaraa, haddana dhakhtarka dhexdiisa kaga qaatay. Subxaan Allah. Dadkuna waxay leeyihiin intay u duceyn lahaayeen ama garabkeeda istaagi lahaayeen ayaaba haddana been laga sii sheegaya social mediahi. Wayna la socotaa wax walba iyadana social media. Bal markaa DJ Subeer baa wareysi ka soo qaaday. Wareysiga DJ Subeer aan aragno, hadal inoo dambeyn doonaa. Daawasho wacan hadda.
Reer Snapchat, waana salaamay. Jumca mubaarak. Walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa odhan soo walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaalada suubiseen, waraysyada aad dhigteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga. Wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah, sida oo social media laga wado oo inaan
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Gurigeygaan joogaa.
Iyadaa naga qoslisay, maasha Allah.
Marka waa ladanahay, alxamdulilah. Insha Allah YouTube-keygana Sheekh Xuseen aad soo geli doono saacadaha hadda soo socdo.
Ama linka waan nii soo dhigaa doonaya kale.
Absolute. Aniguna waxaan jeclaystaa inaan inii mahadceliyo walaalahay DJ Bilibili iyo DJ Subeerna. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro dadka fanka ayagaa walaalahay, waa ku mahadsan tihiin booska aad gudbiseen oo aad tirahdeen walaashin.
Mahadda iskale, waa waajibta. Anna waxaan fariinta kaa gaarsiinaya yar iyo weyn, siiba haweenka oo meel kasta jooga, kuwa codka soo duubay, kuwa qoraalada soo duubay, giddi hoto way kula murugsanayeen, waana kula qaban, waana kuusoo wala duceynayeen.
Maasha Allah. Adigana safaraad tahay, diyaaradda markaa caawa korto oo aad maxay ahayd Subeer jidka sii marayso, hawada dunya aakhira aan udhexayn, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarayn. Waa riisad oo sida shahiidka oo kale ah. Marka ducada musaafirkan waa la aqbalaa, insha Allah. Iisoo ducey aniga iyo Iimaan inaan hal meel Fiican tahay hal meel aan ka wada kacno, aanan samirna ku darno annaga inta Islaam, insha Allah. Islaam daana samira nala faray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin.
Fariintii waa inaga gudbiyey walaashin, way fiican tahay, codkeeda weyni ka maqla. Ducadeena aad iyo aad ducadeena meesha kasii wada. Update-na weyni soo siinaysaa hadduu aabo iyada Faaduma iyada soo hadli doonto, update-na siinaysa. Jimca mubaarak. Qofka iimaan weyn wallahi maan arag.
Wallahi billahi, wallahi iimaanka ku jiro.
Iimaanka ku jira, iimaanka ku jira.
Anigu waa in iimaanigaatay hooyo cunugeeda laga wax war dhaaf, mid umul hadda laga qaado oo sabarkaas iimaankaas leh ka waran, Ilaahay ku dhaafsiyo.
Ana iyo Faaduma Brown madaxa soo saaran karo si nolosha sheekeysanaysa iyo say Ilaahay ugu xidhantay, wallah amazing. Usoo duceeya. Update iyadayna siinaysa, lawyer cusubna way qabsanaysaa say noo sheegtay, kaasna way ka caawinanaa garab oo garab aan ku siinaa taasna. Iimaanku konto ugu furaya Imaam Xuseen lawyerkaas. Laakiin anigu waa isjiga Faaduma Bravo iimaanka ku jira. I wish inaan 10% aan haysan lahaa wallahi. War u duceeya natani, u duceeya, u duceeya. I love you. Waa inaan
Anyway, isku soo laabano. DJ Subeer oo ah qofaad aad iyo aad wada taqaanaan oo DJ Soomaaliyeed ah ayaa bartiisa, maxay haytay, snap, bartiisa Snapchatka ku baahiyay muuqaalkan isaga ah. Kolay youtubero waa kasoo hadlay, youtubero qaarna waa kasoo hadli doonaan. Gabadhuna niyadda iyo maaragtay, maxay haytay, ability Ilaahay, maxay haytay, ha siiyo oo niyaddana Ilaahay ha dejiyo. Wallaahi waa la dareemi karaa wixii hooyo ah. Adiga daawanaya hooyta waa dareemi kartaa. Qof kastoo wada Muslim ama hooyo ahaado ama ahaana wuu dareemi karaa, laakiin dareenka hooyada uu kasii qaalisan yahay, wuu kasii xanuun badan yahay runtii. YouTube-keed, barta YouTube-keedana waxay tiri waan soo hadli doonaa saacadaha dambe. Bal iyadana waynu falaqayn, waynu kasoo hadli bal iyadu say tahay. Hadda muuqeeda meesha nagama jeedaan, laakiin waxaad yacni halkan aynu ka arkaynaa inay yacni hadalkeeda horta wallaahi hooyo ability ama awoodda ay tahay ayaan dareemi karnaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay qolada youtuberadaana, gabadha horta wuu duceynaa, Ilaahay awlaadeeda inuu si khayr qabta ugu soo celiyo. Intaa kadib qolada youtuberada waxaan leeyahay irsaaqada meel fiican ayaad ka gashay, laakiin waxaan yaani xaaraam weeyaan, waxaad ka cuni doontaa xaaraam noqonaysaa. Maamadana Ilaahay carruurteeda ha u soo celiyo, usoo duceeya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee garabka runtii way siinayaan ayaan ujeedin karaa. DJ Subeer horta dee booqday u tagay iyo dad kale fara badanna insha Allahu inay kasoo ag muuqan doonaan garabkeeda ayaan rajeynaynaa. Marka asxaabtada qaaliga, dee inta muuqaalka muuqaal lamida isku iman doona, dawaana farxaalada waxaan kaga tegaya muslimka hala caawiyo, like iyo share iyo comment iyo subscribe haynaga ilaawina. Programka gabadha Faadimo Buraanburna bal meeshuu ku dambeeyo waa isla ogaan doonaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Haddaad jeclaataan barnaamijka camal inaan kasoo hadlo, commentiga igu soo reeb barnaamij, commentiga igu soo reeb barnaamij alaale barnaamijka jeceshay, waa kasoo hadli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Deeta muuqaalka muuqaalka lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tagay anigoo ah Farxaan. Bye bye.